Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suuratu Qaaf makiya wa aayaatuha 45. Suuraddaas markay kusoo degtay, aayaadkeedana waa 45 aayadood. Suuradaha makiga mawaadiicdooda horaan usoo barannay. Waxa ugu muhiimsan oo ay ka hadlaan afar arrimood: waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala, risaalada ambiyada Ilaahay uu soo diray, bacfiga iyo nushuurka dadka lasoo bixinayo. Suuraddana waxaa aada mawduuceedu ama udubdhaxaadkeedu uu yahay albacthu wanushuur, dadka in lasoo bixinayo oo qubuurta laga soo bixinayo oo la xisaabayo. Sidaasaa aada ugu cad oo wax badan ay kusoo laalaaban doontaa. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa arrin aasaas u ah caqiidada Islaamka oo gaaladu ay inkireen, oo ah dadka in lasoo bixinayo. Weliba ay la cajabeen, ay leeyihiin nolol dambe miyaa jirta oo noloshan adduunyada ka dambaysa oo dadku markay dhammaadaan lasoo bixinayo. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib, aidaa mitnaa wa kunaa turaaban dalika rajcun baciid. Waxay suuraddu maaragtay tusinaysaa dadka inkirsan bacfiga Ilaahay awooddiisa weyn oo ka muuqata koonkan, hadday samaawaadka tahay, hadday dhulalka tahay, hadday biyaha iyo nabaadka soo baxay ay tahay, hadday tahay waxa ay dadku beerteen oo mirihii, dhammaantoodna waa wax tusinaya ama daliil qaadica oo awoodda Ilaahay tusinaya. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj walarda madadnaaha ila akhiri aayaat. Waxay suuraddu maaragtay ka warramaysaa oo ambiyadii hore joogtay iyo wixii ku degay. Taasna waxaa looga digayaa reer Maka haddii Nebi Maxamed ay beeniyaan in sidaas oo kale ay ku dhacayso. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud. Waxay suuraddu ka warramaysaa sakaraatulmowtka iyo xisaabka iyo dhibaatada uu maaragta leeyahay ee dadka mujrimiinta ah oo caasiyiinta ah ku dhacaya. Nufika fi suuri, dalika yowm alwaciid. Waxay suuraddu ka warramaysaa dadka in lasoo bixinayo oo xisaab loo soo bixinayo oo bacfigii la inkirayay uusan jirin markaas. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowm alkhuruuj. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Qaaf. Qaaf waxay ka mid tahay xuruuftii aan soo marnay, Saad, Yaasiin, Taaha iyo kuwii la midka ahay. Hadday hal xaraf yihiin, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday ka badan yihiin. Xuruuftaas marka waa xuruuf macnahooda aan la garanayn oo nebiguna uusan fasirin, aayad qur-aanoo fasirtana aysan jirin, laakiin alfaaddii luqada carabiga ayay ka mid tahay. Alif iyo laam iyo qaaf iyo saad iyo nuun iyo nuu, waxaasoo dhan waxay tusinaysaa mucjisada qur-aanka oo aan lala imaan karin isagoo kale. Adinka fasaaxo iyo sheeganaya balaaqo, waa kan qur-aankan Ilaahay baa keenay. Haddii Nebi Maxamed uu la yimid adinkoo caraboo fasiixa, adinkuna ma la imaatiin. Faatuu bisuuratin min milihi bicashri suwarin, waxba waa la imaan waayo, hal suurad, hal aayad ma jirto. Suuratu Qaaf.
Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku akhrin jiray salaadaha ciidda, maalmaha ciidda waa akhrin jiray. Waxay kulminaysaa makhluuqa bilowgiisii iyo dhammaadkiisii, qiyaamada iyo xisaabka, janno iyo naar, thawaab iyo ciqaab, tarkiib iyo tarhiib. Qaaf, wallahu aclam. Waalqur'aani almajiid, qur-aankii sharafta lahaa, qiimaha iyo qaayaha lahaan ku dhaartay. Jawaabtii qasamka ama dhaarta waa la jaray, meelo badanna saasay u jaran tahay. Saad waalqur'aani waa la gooyey, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Jawaabta marka aayado kale laga fahmayaa. Saddex arrimood baa qur-aanka marka uu sidaas Alla ugu dhaarto baa timaada. Mid waa nabiga calayh isalaatu wasalaam risaaladiisa in la sugo, Yaasiin waalqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin. Tan labaad waa bacfiga iyo soo bixidda inkiritaankeeda ay inkiraan in lagu sugo oo la yidhaahdo bacfiga iyo xisaabku waa wax jira oo haabit ah. Tan saddexaad waxay tahay cibaadada Rabbi oo ay diidanaayeen Ilaahay keligiis in la caabudo, ina ilaahakum la waaxid. Arrintaas muran bay geliyeen oo waxay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Lala yaabo Ilahay keligiis in la caabudo way maarata la yaabeen. Haddana laftigeeda waxaa laga yaabaa dad badan in maaragtay Ilaahay cibaadadiisa haddii la yidhaahdo keligiis ha la caabudo, keligiis ha la baryo, isaga ha laga cabsado, isaga wax ha la weydiisto, dad inay yidhaahdeen maya, meelo kale la aada. Mushrikiintana saas ahaayeen, waxay leeyihiin Ilahay cibaadadiisa waa ogolnahay, laakiin meelo kale, asnaam, waxyaalo kale, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka Ilaahay toos u bari, meelna maaragta hala aadin, cibaadadan Allah iska leh, cid kale ma leh, isaga kaliya caabud. Waalqur'aani almajiid baan ku dhaartaye, ina albactha la xaqun ama ina risaalata annabiyi la sidqun ama ina ilaahakum la waaxid. Saddexdaba qur-aanku meelo badan ayuu maaragta ku tilmaamay. Bal cajibuu, waxayba la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun, qof u digaya, minhum ayaga ka mida, rasuul ayaga ka mida oo luqadoodii ku hadlaya, ay isku dhalasho yihiin, oo jinni iyo malaa'ig midna aan ahayn, rasuul minhum bay la yaabeen. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Waa la yaabeen, way inkarsanaayeen, way diidanaayeen, waxay leeyihin abasharun waaxidun, ma bashar innagoo kale ah iyo wax noo sheegayo, ma malag lagu soo daro, ma waxaas la yeelo. Ayaga miyaa xukuma? Ilaahay baa risaalada doorto, isagaa maaragtay siduu rabo u garto dhigayo maaragtay rasuul. Iyagu laakiin inay wax qoondeeyaanay rabaan, qorshihii Ilaahay iyo doorashadii Alle ayay farageliyeen. Marka waxay leeyihiin bashar annagoo kale amiyana hanuuninaya. Meelo badan ay qur-aanku soo aroortay, ambiyadana intooda badan saas bay yidhahdeen. Faqaaluu libasharayni milina waqowmuhuma lanaa caabiduun abasharun waaxidun mina. Kulli basharkaas xasaasiyay ka qabeen. Haddii malag loo soo diro ama jin loo soo diro, maxay ka fahmi karaa? Maba ujeedaan, mana arkayaan, u dabeecadna ma aha. Xikmadda Ilaahay marka waxay keentay qof ay yaqaaniin oo luqadiisa yaqaaniin, nasabkiisa yaqaaniin, afkiisa yaqaaniin in loo soo diro. Bal cajibuu.
Waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun minhum, mid digayo iyaga ka mida oo bashar ah. Faqaala alkaafiruuna, kuwii xaqa diiday oo kaafiriinta ahaa waxay yidhaahdeen: haadaa shayun cajiib, kani waa shay lala yaabo. Bashar in loo soo diro waa shay lala yaabo. Haadaa shayun cajiib. Aidaa mitnaa, oo markii aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid aan noqonno, daalika rajcun baciid, markaasaan soo celinay. Waxay leeyihiin waa soo celin fog, waaqica aan u jeedno ka fog. Wax soo noolaada ma aragno. Awowyaalkeennii iyo abkowyaalkeennii iyo abootooyinkeenii qofna ma soo laaban. Qofkii tagay saasuu ku tegey, ayagu saasay ku haystaan. Maamulka iyo maaragtay tasarufka ilaahiga ah ayagoo dafirsan yihiin. Ilaahi ayaga bilaabay cadam ayagoo aan jirin, hadhowna berri cadamkii ka bilaabayo. Huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Aidaa mitnaa, haddii aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, oo aan noqonno ciid, oo annagii iyo wax berri istayso, oo markaasaan la soo celinayaa, waa inkaar. Dalika rajcun baciid, waxay leeyihiin soo celintaasu waa soo celin fog oo waaqica ka fog, mustaxiil saas haystaan. Ilaah isagoo radinaya wuxuu yidhi: qad calimnaa, waxaan ognahay, maa tanqusu alardu minhum, ciiddu waxay ka nuqsaaminayso oo ay jidkooda ka cunayso oo ka baadiyeynayso maalin kasta annaga iyo saacad kasta iyo waqti kastaba. Qad calimnaa, waxaan ognahay, maa tanqusu alardu minhum, dhulku waxa uu ka nuqsaaminayo annagaa ogoo nagama qarsoona. Wa cindanaa kitaabun xafiid, agteennana waxa uu yaalla kitaab ilaalinaya, kitaab xifdinaya baa u yaalla oo wax kasta lagu qorayo. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa sababta kufriga iyo canaadka ku qasbaysa. Bal kadabuu, waxayba beeniyeen, bilxaqi lamaa jaa'ahum, xaqi markuu u yimid, risaaladii loo soo diray, kitaabkii loo soo dejiyey. Bal kadabuu, waa beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen. Xaqu rasuulku waa xaq, kitaabku waa xaq. Lamaa jaa'ahum, markuu u yimid, fahum ayagu fii amrin, talo ayay ku sugan yihiin, mariijin, isku darsan, amar isku qasan oo isku khaldan bay ku jiraan. Inakum la fii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik, ayaa suuratu Daariyaad noogu imaan doonta. Arrin marka khaldan bay haystaan oo wareersan oo qasan, oo marba waxbay ku sheegayaan. Qur-aanku waxay leeyihiin waa sixir, waa maarata asaadiir alawaliin, waa kahano, waa maaragtay gabay. Nebiga waxay leeyihiin waa saaxir, waa majnuun. Talada ka qasan oo ka wareersan. Fahum fii amrin mariij, arrin isku darsan oo isku qasan bay ku sugan yihiin. Mar hadday ka baxeen xaqii ay qaadan waayeen, waa wareersan yihiin. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj. Ilahay wuxuu nagu baraarujinayaa awooddiisa ballaaran ee ka muuqata koonka. Marka aayaadka Ilaahay markii ay diideen oo ka jeesteen, afalam yanduruu ila asamaa, waxaa meesha ku jirta aayaadkii markay ka jeesteen miyaysan fiirin koonkan waxa ka muuqda aayad ah oo.
Oo tusinaysa Allaha abuuray koonkaas aan u jeedno, cir iyo dhul iyo bad iyo webi iyo geeda iyo wax kasta leh makhluuqaad. Afalam yanduruu, miyaysan fiirin, ila asamaa'i, cirka, fowqahum, korkooda ah, kayfa banaynaaha, sidaan u dhisnay, siday u samaysan tahay samadaas, wa zayannaaha, aan u qurxinnay oo lagu qurxiyey xidigo iyo maaragtay qorax iyo dayax baa lagu qurxiyey. Aladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan, toddoba samo dabaqyo isku ah isi saaran. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud. Ilaahay wuxuu abuuray wax kala tagsan ama maaragtay kala baxsan oo kala dheelisan, wax maaragtay dildilaacsan, wax kala dheer ma leh. Tafaawudku waa wax maaragtay kala tagsan oo meel qaar u dheer tahay, meeshaan gaaban tahay ma leh, waa wada sinan tahay. Meeshaad tagtid samaa ka horeysa, dhul baa kuu fidsan. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, miyaysan fiirin samada oo korkooda ah sidaan u dhisnay, kayfa banaynaaha wa zayannaaha, aan u qurxinay. Walaqad zayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiixa, kawaakibtaas iyo xidigahaasa lagu qurxiyey. Wamaa lahaa min furuuj, samadaasna male wax dildilaacsan iyo meel jeexjeexan. Furuujku waa shuquuq iyo meel dilaacsan. Hal taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min futuur. Futuur iyo waxaa isku mid ah furuuj, waa jeexjeex iyo dilaac, waxba kama arkaysa. Bini aadamka markuu hadda wax dhiso, gurigaan hadda masjidkaa la dhisay, sanooyinka bacdi waa la arka meelo jeexjeexan oo tararmay, markaasaa la hal dayac tiro. Samadaas waagii la abuuray ilaa qiyaami saaca oo loogu talagala markaas in adduunka la burburiyo, samada laftigeeda la rafacayo, la bedelayo, yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, inta ka horeysa waxba isbeddel ma leh. Dayactir uma baahna, rinji uma baahna, wax iska beddelaya male. Saas tahay, waana sancada Ilaahay. Laakiin sancooyinka bini aadamka uu sameeyo, hadday guri tahay, hadday baabuur tahay, hadday maaragtay wax kala tahay, waa jeexjeex. Dharkaa wadatid marbaa wax kaa musmaara kaa mudaya, meelaa maarata kaa dilaacaysa. Guriguna waa sidoo kale, baabuurka waa sidoo kale. Ilahay sancadiisa laakiin isbeddel ma leh. Wamaa lahaa min furuuj, wax dilaaca ma leh. Waalarda madadnaaha, haddii samadii aan aragnay inay isku toosan tahay oo wax qallooc iyo jeexjeex aysan lahayn, waalarda madadnaaha, dhulkiina waa fidinay oo firaash iyo gogol baa laga dhigay. Wa alqaynaa fiiha rawaasiya, dhulka waxaan ku tuurnay buuro qodqotama oo loogu talagalay inay dhulka celiyaan, musmaar oo kale ah, sida lamyeeriga hadda musmaarka loogu dhajiyo inuusan bidin, ayaduna waa sidoo kale. Waljibaala awtaadan, buuraha waa watad iyo musmaar bay dhulka u yihiin. An tamiida bikum, inaysan idinla ruuxan aysan dhaqaaqin. Waalarda madadnaaha, dhulkii baan waasicinay oo idiin maaragtay kala jiidnay. Wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro ayaan ku tuurnay si aysan idinla dhaqaaqin. Wa ambatnaa fiihaa, dhulkii waxaan ka soo saarnay, min kulli zawjin, nooc kasta iyo sinfi kasta, bahiijin, oo ifaya, nuuraya, dhalaalaya, wanaagsan. Bahiij waa mandar wanaagsan. Dhulkaas markii roob uu ku da'o oo geeduhu isqabsadaan, arag fiican baa soo baxaya, kaasaa bahiij. Wa ambatnaa fiihaa, dhulkii waxaan ka soo bixinoo ka soo saarnay, min kulli zawjin, waa nooc kasta, bahiijin oo ifaya.
Mirihii iyo maaragtay nabaadkii iyo geedihii iyo suruucdii, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay u soo saaray. Tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Waxaa loo soo saaray tabsiratan in dadka la tusiyo awoodda Rabbi, wadikraa inay ku cibro qaataan, likulli cabdin muniib, addoon kasta oo Ilaahay u noqonaya. Waxaas aa ujeedid cirkii iyo dhulkii iyo wixii laga soo saaro nabaad ah, buurihii maaragta lagu dejiyey, waa tabsiratan wadikraa, waa aragsiin iyo tusitaan iyo xasuusin awoodda Ilaahay dadka la xasuusinayo. Likulli cabdin muniib, addoon kasta Ilaahay u noqonaya, u khushuucaya oo ka baqaya. Wanazalnaa min aلsamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaati wa xaba alxasiid. Wanazalnaa min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnay, maa'an mubaarakan, biyo barakaysan oo naafica oo dadkii maaragtay aan dhibayn, dunyadii dhibayn, biyo naafica oo barakaysan oo dadkii maarata wax ku beeranayaan, cabayaan, isticmaalayaan. Waa nicmo Ilaahay. Marka biyaha haddii la waayo, dadka iyo dunyadu waa dhammaanaya. Nolosha bini aadamka biyaha ku xiran. Wanazalnaa min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnay maa'an, biyo, mubaarakan, biyo barakaysan oo naafica. Fa ambatnaa bihi, biyihii waxaan ku soo dhalinay oo ku soo bixinnay, jannaatin, beerayaal, beerahaas kala gedisan biyihii ku soo baxeen, iskama soo bixin. Wa xabal xasiid, iyo xabadda la gurto, la goosto, wax alla wixii la goosanayay oo maaragtay geedmiroodkii ah, waxaasna waa biyahaas ku soo baxeen. Fa ambatnaa bihi, biyihii barakaysnaa waxaan ku soo bixinnay, jannaatin, beerayaal, wa xabal xasiid, xabaddii la goosanayey. Xasiidku waa maxsuud, waa wixii dalagii la goosanayey oo masago iyo galley iyo digir iyo waxaasna waa la goostaa. Miraha kalena sidooda geedkii inta looga gurto oo haddana mid kale fasal kale dhalay. Wanakhlana Ilaahay waa ku soo saaray. Ambatnaa bihi jannaatin wa xaba alxasiidi wanakla, geedana waa ku soo bixinay, geedo timir ah, baasiqaatin ee dheerdheer. Timirtu aaday u dheer tahay oo kor bay u baxdaa. Wanakla baasiqaatin, timir dheerdheerna waa ku soo saarnay. Lahaa talcun, miro leh, nadiidun ee isdul saaran. Timirta waa sida cinabka oo kale, iyadoo rucub ah ay iskor saaran yihiin mirihii. Lahaa dalcun, waxay leedahay miro, nadiidun ee isdul saaran. Risqan lilcibaad, waxaas la soo saaray oo beeraha iyo xabadda la goosanayo iyo timirta waa risqan lilcibaad, addoommada ayaa lagu dheefinaya oo arsaaq ay u tahay makhluuqaas. Wa axyaynaa bihi, waxaan biyihii ku noolaynay, baldatan maytan, beled dhintay oo abaar u baaba'ay baa lagu nooleeyey. Dhulkii abaarta noqday waa dhintay, markii roob ku da'ana waa la nooleeyey oo waxbaa ka soo baxay. Wa axyaynaa bihi, biyihii mubaarag ah waxaan ku soo noolaynay, baldatan maytan, beled dhinsan oo abaar maaragtay la baaba'ay, geedihii ay maaragtay dhammaadeen. Kadalika alkhuruuj. Dadka inkirsan bacfiga waxaa leeyahay geedahan baaba'ay oo ebarka noqday oo ciiddii ku darsamay, markii roob ku da'ay waa soo baxeen, adinkuna qubuuraha saasoo kale ugu soo baxaysa. Qur-aanka marka labadaas arrimood waa la iskaga qiyaas qaatay. Sida dhulka markii roob ku da'o oo nabaad u soo saarayo, dadkana qubuurtooda sidaasoo kale u soo baxaya aakhirada. Wax weyn marka ma aha.
Kanba waa ogoshihiin dhulkan inay wax ka soo baxayaan oo hadda aadan u jeedin wax ka muuqda. Roobka markuu ku daana waxaa u jeedaa doog iyo cagaar baa ka soo baxaya. Xaggee ku jireen? Cidna ma oga, wax yaqaan male. Dhulkana saasay ugu jiraan dadku oo iyagoo lafa noqday oo baaba'ay, hadhow roobkaasa ku daayoo kale ku soo baxaya. Kadalika alkhuruuj, sida nabaadkaas uu u soo baxay baa dadkana qubuuraha uga soo baxayaan markii loogu talagalo inay soo baxaan. Kadabat qablahum qowmu nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud wa caadun wa fircawnu wa ikhwaanu Luut. Waxaa lagu handadayaa kufaaru Quraysh wixii gaaladii la midka ahayd ku degay oo ciqaab iyo cadaab ah haddii aysan beenin rasuulka loo soo diray in arrinkaasoo kale ay ku dhacayaan. Qisaska ambiyada waxaa loo keenayaa in lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftara, hadal beena ma aha. Ilaahay tusaale uga dhigayaa walilkaafiriina amhaaluhaa. Kadabad way beenisay qablahum kuwaan Quraysha hortooda qowmu Nuuxin, qowmu Nuux baa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Nuux. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisiina ayagana nebigii loo soo diray ayay beeniyeen. Suuratu Furqaan baa ku soo marnay ama Tabaarak. Wa Thamuudu, reer Thamuudna nebigoodii bay beeniyeen Saalix. Wa Caadun, reer Caadna Nebiyullaahi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkiis Nebiyullaahi Haaruuna loo diray. Wa ikhwaanu Luudin, iyo Luud walaalihiis Nebi Luud bay ayaguna beeniyeen. Wa asxaabu alaykati, hawdkii ama xirkii ama meeshii jiqda aheedoo maaragtay hawdka badneed asxaabteedii ayaguna Nebiyullaahi Shucayb bay beeniyeen. Asxaabu alayka, aykadu waa meel maaragtay aada u geeda badan oo maaragtay jiq ah. Asxaabu alayka le marka waa qowmu Shucayb. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qowmkiisina ayaguna waa beeniyeen. Nin maaragtay reer Yamana ayuu ahaay Tubac oo aan ku soo marray Suurat Al-Axqaaf. Kullun kadaba arusul, dhammaantood waxay beeniyeen rusushii ummadahaas la soo sheegay. Mid kastoo ka mid ah nebi keliyahay beeniyeen, laakiin nebi keliya qofkii beeniyey rususha dhanna waa beeniyey. Kadabad qowmu Nuuxin ilmursaliin, Suuratu Shucaraa wax ku soo marnay. Nebi kasta saasaa dhaha, hal nebiyinay beeniyeen. Qofkii hal nebi beeniyey marka waxay ka dhigan tahay isagoo rususha dhan beeniyey. Maxaa yeele rususha dhan waa isku hadaf. Waxaa loo soo diray makhluuqa inay Ilaahay baraan oo isku xiraan makhluuqa iyo Rabbigii abuuray. Waa safaro la soo diray oo isku xiraya Allah iyo addoommadiisa. Kullun kadaba rusul, kullun min hadihi alumam, ummadahaas la soo sheegay dhammaantood kadaba arusul, rusushoodii beeniyeen. Afacayiinaa bilkhalqi alwali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Faxaqa waciid, marka haddii ay beeniyeen rusushii, faxaqa waxaa ku dhaboobay oo waajib ku noqdoo sugnaaday waciid aniga goodigayga oo dadka rususha beeniyey wixii loogu talagalay. Faxaqa waciidi, waxaa ku dhaboobay wixii aan u yaboohay dadka rususha beeniye oo cadaab iyo nakaal. Kuwaan lala hadlaya marka ayaguna ha ka digtoonaadeen wixii dadkaa ku dhacay oo kale inaysan ku dhicin, ha ka gaashaanteen. Afacayiinaa bilkhalqi alawal, afacayiinaa ma ka caajisnay bilkhalqi alawal, abuuristii hore miyaan ka caajisnay? Markay leeyihiin nalama soo celi karo.
Shala adiga markii lagu abuurayay maxaa ahayd? Adigu iska soo qabo, mani baa lagaa abuuray, manidaasaa riximkii ku dhacday, ka bacdii isbeddeshay dhiig noqotay, ka bacdii isbeddeshay noqotay cad hiliba, ka bacdiyaa lafa iyo waxaas loo sameeyey, ruux la geliyey, 9 bilood caloosha ku jiray, waa laga soo saaray, waa lagu barbaariyey, saasaa ku socotay. Abuuristaas alla uu ku abuuray cajsi iyo waxbaa ku yimid? Waxba kuma imaan. Ayagu marka waxay leeyihiin misee nala soo celinaa marka, shalay maba jirin ba adiga, candhuuftaasa ahayd bis marka lagu abuurayay. Hadda qabri a gasho leedahay, lafihii iyo markay iswaayeen, laf iyo lud kala tageen, miyaana la soo celinaya? Caddan baa awal ahayd, haddeerna caddamaa noqotay, sidii lagu soo celinaya? Bal kanaa ka dhow, ka sahlan. Afacayiinaa, ma ka caajisnuu yidhi Alleh, bilkhalqi alawal, abuuristii hore? Bal hum fii shakin, fii labsin, waxay ku sugan yihiin shaki, min khalqin jadiid, abuuris labaad in la soo celinayo oo khalqi cusub ay noqonayaan, shaki bay uga jiraan iyo labsi. Labsigu waa wax khaldan oo maarata qasan. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum? Balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Xadiisulqudsi waa naga hadda soo marnay, yu'diini ibnu aadam yaquulu lan yuciidanii kamaa bada'anii, ima soo celinayo sidii ugu bilaabay. Ilaahay wuxuu yidhi walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadati. Abuurista hore yacni maaragtay kama hawl yara oo kama dhib yara aniga inaan soo celiyo. Walaysa awalu lkhalqi biahwana, igama maaragtay fududa, calaya aniga, min icaadatii, soo celintiisa, soo celintaaba ka sahlanba abuurista hore. Afacayiinaa bilkhalqi alawal, yani ma ka caajisnay abuuristii hore? Bal hum fii labsin, labsigu waa yani wareer iyo shaki iyo qas bay uga sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuuris labaad in la abuurayo. Mar hadday inkiraan waa arrintaa ka qasan. Walaqad khalaqna insaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay wuxuu nooga warramayaa awooddiisa bini aadamkan uu abuuray in uu og yahay xaalaadkiisoo dhan oo wax ka qarsoon aysan jirin, xataa wixii uu iskula sheekaysanayo oo naftiisa waswaaska iyo waxa ku soo dhacaya qalbigiisa waa og yahay. Iska dhaaf wax kale, wax ku dhawaaqay iska dhaaf, wuxuu xataa niyeysan yahay ama uu ku fakarayo, Ilaahay baa og. Walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, bini aadamkii baan abuurnay, wa naclamu, waan ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxa ay ku waswaasinayso oo ay kula hadlayso waa ognahay. Iska dhaaf wax kalaba, waa waxaan lagu hadlin oo qofkii maaragtay qalbigii uga fakarayo, taasuu Ilaahay ogyahay. Walaqad khalaqna alinsaana, bini aadamkii baan abuurnay, wa naclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisa waxa ay ku waswaasinayso oo ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeen, waa laga warqabaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga uga dhowaasho badan, min xabli lwariid, xididka halbowlaha ah. Xablilwariid waa xidid halkaa ku jira oo qofka haddii la jaro ruuxu u daynayo. Halbowlayaasha xoolaha marka laga qala aragteen dhiigga uu iska soconayo, mutaacayo, kaasna waxa la yidhaha xablilwariid. Xawlmariid inay Soomaaliga yihahdina laga yaabo, waa isla carabigii.
Halkaasaan uga dhownaha, wax kaluu sheegaya. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga uga dhowaasho badan, min xabli lwariid, xididka halbowlaha ah. Malaa'igta ilaahayna waxbay ka qoraysaa oo wax alla wuxuu ku dhawaaqo iyo waxa uu ku hadlayo waa la qorayaa, ma seegana. Marka qofka lagu soo xaadiro oo sakaraadka ku yimaado, suurat lwaaqica waxaan ugu tegi doonaa wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinkaga dhow laakiin nooma jeedin, waxba ma arkaysi. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid baan uga dhownahay. Id wakti baan uga dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malagoo la kulmaysay, can ilyamiini dhinaca midigta ah, qaciidun isagoo ka fadhiya, wa can ishimaali qaciid, bidixdana waa ka fadhiya. Labadaa malag waa laba malagoo wax alla wixii adig kaa soo fula bay qorayaan, diyaar adaa lagugu talagalay oo maaragtay ay kula socdaan. Id yatalaqa almutalaqiyaan, marka ay la kulmayaan labada la kulmaysa, labada malag oo bini aadamka wax ka qoraya, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midig iyo bidix ayay ka fadhiyaan. Maa yalfidu min qowlin, bini aadamku hadal kuma hadlo, ilaa ladayhi agtiisa waxa ah raqiibun, malag ilaalinaya, catiidun ee diyaar ah. Oo wixii kaa soo baxaba qalinkaa lala gaarayaa, wax baxsanaya ma ahan, ma fakanayaan, malaggaasaa waardiyeynaya. Maa yalfidu, bini aadamku kuma dhawaaqo, min qowlin hadal, ilaa ladayhi hadalkaas agtiisa waxa ah raqiibun, malag ilaalinaya, catiidun ee diyaar ah inuu qoro aan waxba ka faka karin. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Wa jaa'at sakraة almowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Jaa'at waxaa timid sakraة almowt, geerida sakaraadkeedii, bilxaqi iyadoo dhabahoo jirta. Awal haddii la inkiri jiray, maantay waatan wax inkiri kara male. Qof walba oo faajir ah ama xaqdiid ah, geeridu markay ku timaado cid ka fakin karta male. Wuxuu rabaa noqo, meel kasta hala geeyo, ma laga fakin karo. Jaa'ad way timid sakratu lmowti, mowtka sakaraadkiisii iyo shadaa'idiisii. Sakradu waa wareer iyo sakhraannimo uu qofka dhan daandaan noqonayo oo uu wareersan yahay. Bilxaqi ayadoo xaqa. Daalika imaatinkaas markaa sakaraadka uu yimid, maa kunta minhu taxiid, waa wixii aa ka meeraysanaysay oo aa ka leexanaysay oo aad diidaneed baa kuu yimid. Daalika maa kunta minhu taxiid, waa wixii aad ka cararaysay oo aad ka baxsanayso, ka leexanaysay. Leexasho ma leh. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii geerida ay ku timid, wuxuu maaragtay wejigiisa ku masaxayey, maaragtay dhididkii iska masaxayey, markaasuu dhahayay: ina lilmowti la sakaraat, geeridu waxay leedahay sakaraat. Waa nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay u doortay. Marka cid ka fakanaysa hadday jirto, isagaa ka faka laha, wax ka fakan kara ma leh. Dalika maa kunta minhu taxiid, waa wixii aad ka fogaanayso, iska ilaalinayso, ka cararaysay, hadda maanta kugu soo degay, meel looga baxsan kara ma leh. Wa nufika fi suuri dalika yowmu lwaciid. Nufika waxaa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay, buunkii baa la yeeriyey. Dalika yowmu lwaciid, waa maalintii dadka loogu goodiyey oo waa qiyaamadii baa dhacday, dadkana waa loo sheegay, waxaa la yidhi maalintaasaa imaanaysa. Nufika fi suuri Dalika yowmu alwaciid, waa maalintii maaragtay waciidka iyo goodiga. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Jaa'at way timid, kullu nafsin naf kasta, macahaa saa'iqun iyadoo uu la socdo mid gadaal ka kaxaynaya, wa shahiidun iyo mid ku markhaati furaya, malag ku markhaati furaya camalkii uu sameeyey oo ka wada maaragtay waraaqdiisii laga qoray, iyo malag gadaal ka kaxaynaya. Saa'iq darawalka soo saa'iq lama yihahdo, wax uu wadaa qofkana waa la wadaa. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, sawq waa laga cabira marka waa la wadaa kaxaynaya. Wa jaa'at kullu nafsin naf kasta way timid, macahaa saa'iqun naftaas ayadoo uu maceeda yahay oo uu la jiro mid kaxaynaya, wa shahiidun iyo mid ku markhaati furaya, malag u kaxaynaya maxsharka markii qabriga uu ka soo baxo, iyo malag ku markhaati furaya oo camalkii uu sameeyey. Laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka khidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Waa lala hadlay marka laqad kunta waxaad ahayd adduunyada markaad joogtay fii gaflatin min haada, maalintan mid ka dhoohan oo ghaafil ka ah, warmoogo ka ah. Fakashafnaa canka khidaa'aka, daboolkii ayaan kaa qaadnay. Fabasaruka alyowma, araggaagu maanta xadiidun waa mid aada wax u arkaya oo soofaysan. Shalay waxba uma jeedin, wax kasta waa iska indhatiraysay, maanta laakiin wax kasta waadax bay ku yihiin, waa kuu cad yihiin. Laqad kunta waxaad ahayd adduunyada markaad joogtay fii gaflatin min haada, maalintan mid khafla uga sugan, ka dhoohanoo warmooga ah. Fakashafnaa canka, adiga waxaan kaa qaadnay khidaa'aka, daboolkii ku saarnaay. Fa basaruka alyowma, araggaagu maanta xadiidun aad buu u xoog badan yahay oo si fiican buu wax u arkayaa. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, aad baa maqalkooda iyo araggoodu uu maarata u shaqaynaya maanta. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun, saasay leeyihi, lakin waxba la iskama yeelay. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Malaggii marka loo wakiishay baa qiyaamadii ku markhaati furaya wixii uu sameeyey. Wa qaala qariinuhu, malaggii la xiriiray baa wuxuu leeyahay haadaa kani maa ladaya waa wixii aniga agtayda ahaay catiidan oo diyaar ah, waa kan wixii aan barabaallo ka soo qoray, ninkii la daba dhigay oo qariinka ahaay waa kan. Dadku laba qariin baa jirta. Qariin waa malagga lagu raaciyey, shaydaanna waa kula socdaa isaguna. Wa qaala qariinuhu, qofkan aadanaha qariinkii la xiriiray baa wuxuu leeyahay haadaa maa ladaya catiid, kan waa wixii aniga agteeda diyaarka ku ahaay. Alqiyaa fii jahannama, naarta jahannamaha lagu ridaa leeyahay, ku tuura kulla kafaarin, kaafir kulligiis, caniidin ee madax ka kanaay, naarta lagu tuura. Alqiyaa fii jahannama, jahannamo ku tuura kulla kafaarin caniid, kaafir dhammaantiis, caniidin ee madax ka kanaay oo xaqdiid ah oo xaqii caariday, kaas lagu tuuro. Mannaacin lilkhayr, oo khayrka diiday oo manciyey, muctadin weliba xadgudbay, muriibin haddana shakiyey oo xaqii u yimid iyo bacigii wixii dhan waa inkiray. Mannaacin lilkhayr, khayrkiibuu manciyey, wixii xuquuqa lagu lahaay waajibaadkii ma gudan.
Muctadin, haddana waa xadgudbay, xuduuddii waaba tallaabay, wixii anfacayey waa ka tegey, waxaan waxba u tarayn shaydaan buu ku faraq xirtay. Muriibin, haddana waa shakiyey. Aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, tilmaamihiisa la sheegay. Aladii jacala maca Allaahi, alla maciisa wuxuu yeelay ilaahan aakhara, macbuud kale uu caabudo isaga oo cibaado aan astaahilin. Aladii jacala maca Allaahi, ilaahay maciisa wuxuu yeelay ilaahan aakhara, ilaah kale buu cibaadadii la wanaajiyey. Fa alqiyaahu, ku tuura, fi lcadaabi ashadiid, cadaabka adag oo daran ha lagu ridaa leeyahay. Qaala qariinuhu, kan waa shaydaankii, waa qariinka. Qaala qariinuhu, qofkan qariinkiisii la xiriiraa wuxuu leeyahay: rabbanaa maa adqaytuhu, Rabbiyow aniga ma kibrin, anugu ma qooqin ninkan, ma lumin anigu, walaakin kaana fii dalaalin baciid, laakiin asagaa baadi fog oo xaqa ka fog ku sugnaay, aniguna waa hela marka meeshaasaan ka sii watay. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu, anugu ninkaa ma qooqino, ma lumin, walaakin kaana isagaa ahay fii dalaalin baciid, baadi xaqa ka fog buu ku sugnaay. Mar hadduu baadi ahaay waa la iska wataa neefka baadidaa, soo maa? Waa la xaraystaa, anaa soo xaraystay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi: laa takhtasimuu ladaya, aniga agtayda ha ku murminina, agtayda ha ku doodinina, dood agtayda aniga ma taallo. Rabbanaa maa adqaytuhu fulaan ma jirto. Laa takhtasimuu ladaya, aniga agtayda ha ku murminina. Waqad qadamtu ilaykum, waxaan idiin soo hormariyey bilwaciidi, goodigaygii. Anugu awalaan idiin cudur daaray, rusul baa idiin soo diray, kutub baa idiin soo dejiyey, caqli iyo garashaa laydin siiyey, adinkaa ka faa'iidaysan waaye. Waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, goodigii baa idiin soo hormariyey. Wamaa yubadalu alqowlu, hadalka lama bedelo, ladaya, aniga agtayda, wixii aniga aan xukumay sidaasay ku dhammaadeen, lama bedelayo. Maa yubadalu alqowlu ladaya, hadalkayga lama bedelo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin lilcabiid, addoommada mid gardaraysta oo waxa aysan lahayn dulmi ku sameeya ma ihi aniga. Rabbi inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahay wax ma dulmiyo, laakiin addoommada ayagaa wax dulmiya. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, addoommada anigu mid dulmiya ma ihi. Oo qofkan haddii aan rasuul loo soo dirin, xujo lagu oogin, markaas waa laga gardaranya. Laakiin Ilaahay wuxuu leeya: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Xujadii baa laguu oogay, wax cudurdaara marka ma lihid. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Ilaahay jahannamu nooga warramayaa markii la buuxiyo inay wax kala sii raadinayso. Yowma, maalin ka sheekee, naquulu lijahannama, yaquuluna waa qiro kale Allah ku dhahay. Yowma naquulu lijahannama, maalinta naarta jahannama aan ku leenahay, hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannamay? Wa taquulu jahannama waxay leedahay hal min masiid, wax ziyaadaha miyaa jira oo laygu daro? Axaadiis saxiixa ku timid oo saxiixa ay wariyeen, Anas wuxuu nabiga ka wariyey: yulqaa fi nnaari, naarta dadka lagu tuurayaa, wa taquulu hal min masiid, xataa yadaca qadamahu fiiha fataquulu qad qad. Sida wax loogu tuurayo ma buuxsamayso ilaa uu Rabbi Qadamkiisa uu ku dejiyo, markaasa waxay leedahay bis bis, qad qad, yani waa xasbi kaafi. Waxaan kaloo ku soo marnay axaadiis saxiixa in jannada iyo naartu ay murmeen oo doodeen, oo naartii ay tidhi fiya almutajabbiruuna waalmutakabbiruun, aniga waxay soo gelaya dadka kibray. Jannadiina waxay tidhi aniga ducafaau nnaas baa soo gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi, jannadii wuxuu ku yidhi anti raxmatii arxamu biki man ashaa, naxariistaydii baa tahay, ciddaan doonaan kugu naxariisanayaa. Naartiina waxaa lagu yidhi inamaa anti cadaabii ucadibu biki man ashaa, ciddaan doonaan kugu cadaabayaa. Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, labadiinaba inaan buuxiyo baa ah arrinku u yahay, waa la buuxinaya. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, waa in la buuxiyaa, dada loogu talagalay. Mar haddii laga soo sheekeeyey naartii jahannama markii la buuxiyey inay leedahay hal min masiid, wax ziyaada miyaa jira, waa in jannadana laga sheekeeya. Marka waa qur-aanka cadaaladiisa. Wa uslifat iljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey lilmuttaqiina, dadka alla ka cabsaday, hayra baciidin, ayadoon ka fogeyn waa loo soo dhoweeyey, mana ka foga. Maxaa yeele wax kasta oo fog waa iska imaanayaan. Uslifat iljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey lilmuttaqiina, dadka alla ka cabsaday, hayra baciidin, iyadoon ka fogeyn. Waxaa lagu leeyahay haadaa maa tuucaduun, kan waa wixii loo yaboohay likulli awaabin, qof kasta oo ilaahay u laabtay, xafiidin ee xifdiyey ballankii iyo wixii alle ula galay, waajibaadkiisii xifdiyey. Haadaa maa tuucaduun likulli awaab. Awaab waa rajaac ila allah, qof kasta oo u noqosho badan alle, xafiidin haddana ilaaliyey wixii la faray iyo wixii laga reebay oo manhi ah, waxaasna waa ilaaliyey. Man khashya araxmaana, allaha raxmaan qofka ka cabsada, bilghaybi isagoo ka maqan, wa jaa'a biqalbin muniib, oo la yimid qalbi ilaahay u laabtay, qofkaas waa likulli awaabin xafiid. Man khashya araxmaana bilghayb, awaabkaas waa qofkii alla ka cabsaday bilghaybi, isagoon alla aan arkin ee ka maqan oo hayb uga sugan yahay, wa jaa'a biqalbin, lana yimid qalbi muniibin alla u noqonaya. Udkhuluuhaa bisalaamin, waxaa lagu yidhi jannadan si nabadgelyo ah ku gala, iyadoon wax cadaaba idin taabanayn. Dalika yowmu alkhuluud, kaasi waa maalintii waaritaanka jannada lagu waarayey, oo wax wixii gala jannada waa waaritaan, dhimasho ma leh, mowdkiiaba la gowracayaa hortooda, geeri marka ma leh, lagama wareegsanayo. Qofkii gala saasuu u galay. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannaha maa yashaa'uuna fiiha, wixii ay doonaan oo ay dalbadaan. Waladaynaa masiid, agteennana waxaa ziyaado oo intaa ka ziyaado ah oo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, wa annadar ilaa wajhihi alkariim. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannaha maa yashaa'uuna fiiha, wixii ay doonaan oo ayagu doortaan, nooc kasta iyo waxay rabaan. Waladaynaa agteenna waxaa ah masiidun, kordhin iyo ziyaado wax loogu sii darayo. Wallahu aclam.